Ma Faa'iso Geniya lagu dhahaa? Faa'ise Xuseen ma lagu dhahaa? Madaxweynaha tiim Carab ka jacta.
Daar Calasoo, aniga Faa'ise Qaali waay naaneystayda, magaceydana waa Faa'ise Xuseen Dhadajuuna lay dhahaa.
Hadda ka hor nin Sacad ah ku guursadaa maqal, run miya?
Waxaas layskuma tilmaamaa ku dhahay, ma fahanti? No faar faartinadi ilaali adi wixii lasoo aroosay, wixii lasoo raamsadayba fii sabiililah, ma fahanti?
Ha.
Dacwadda iyo muhiimadeeda waaye. Daahir, horta hore waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sida aad maaragtay oday oday Hawiye oo oday Soomaaliyeed ah u noqotay.
Marka hore Saara waa kusoo qabanaa. Saara, waxay ii kaadi ah, gabadhaana kaa hormarinaya. Ilmaha sii seexiso saa waqti sugaa Saara.
Ha, ilmaha seexsana Faa'ise, ilma muu jiifaane. Waxaan ku leeyahay aadaa u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay horta barnaamijta aad qabanaysid. Dad badanoo waxaa aragtay isbuucan aan ku ballansado dhan isoo wacaayo oo dhaliil iyo maxay dhahay, maxaa meesha ka doonaysa. Waxaan ku dhahay Daahir sunta radda ka ilmeysiisoo noqday. Marka waxaa ku dhahay qasab waa in qolkiisa la tadaa, qof walboo caana xabxabadaa loo soo hoobanaa, ku dhahay waa loo soo socdaa, ama isceliya ama isxajiya ama ugu hore ama ugu dambeeya dha waa soo socotaa, ma fahamtay? Waa imaanaysaa.
Waa la imaana, waa lasoo kala horreeya, ma la wada imaana.
Haa, oo ilaan dhibkii waa wada haystaaye dumarka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Horta ani meeshan Daar uma soo darin baahi, dhibaatana ima keenin. Inta adi ku imaanina tolkeyda ani Xawaadlaan ka dhashay, waa taqaanaa, ma fahantay? Gawar Xawaadlaan ahay.
Xawaadlaya ka tahay? Xawaadlaya ka tahay?
Xawaadla waxaan ka ahay adoon Cabdilaan ka ahay.
Waa wari waaweynka tahay.
Dhibaato bale waaweynta Xawaadloo dhan ah. Waxaan taloo kuu sheegayaa hooyadeenna waa Abgaal, naag Wacaysle Caddaah waaye. Dhibaato ima keenin, gaajo ima keenin, rafaad ima keenin. Baahi aan ka tabanayo maanta ku dhahay Daahir oo lacagan u baahanahay ma jirto. Sida saxda ah meeshan waxaan u imaaday intii asxaabtii kasoo buuxinaysaan barnaamijtanayta aan hordhaca sii sameynayaa, asxaabtii dhanaa soo socoto, ma fahante? Meeshan waxaa kugu imaaday Daahiroo dhibaato aan tabanayo aan u imaaday, anoo falanqey doono oo sharxi doono. Sacadii abwaanada waa ku salaamay. Anoo sharxi doono oo falanqey doono, laakiin hadda muhiimadda waxa waaye horta asxaabta Soomaaliyeed meeshan ku xiran inta muuqeey maqalkay taqaan waa salaamayaa. Daari alla soo argagixisa ma aha. Inta u malayso ka cabsanaysan waxaa leeyahay qof biniaadan oo shaqsi ah waaye. Haddii aa wax tabanaysid u soo mar waddada loo soo maro, wuu ku qaabilayaa. Waxaa malayn lifetiinu saan dhadhahooyo, Daahir, ma kula tahay?
Maya, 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 indhaha kale waay. Life waa stable oo fiican yahay.
Okay, indhahayda maraxada ii shidan aloore maraxada isdadaminaya. Because waa dhididaya martii hore.
Yaa la soo qabtay? Qof la soo qaban kara male. Qofka la soo qabtay jiye.
Barnaamijta.
Qolka qof laga soo qaban kara male.
Ha u sheeg.
Queen Sosay have been removed, Faiza. And why? Qof kale saariyaa waay. Ani ma arko. Qofka saariyaa waay. Sugaa fiiriya. Ma lay maqlaa? Faiza, yaa kaloo saaran qolka aragtaa? Adoo ku arkaa.
Wiil qofaa saaran daahe, waxaa ugu qoran qof tala nala saaran oo saddexaad.
Hadda Queen Sosay adaa soo saarta qofka saddexaad tala keen.
Qofta saddexaaday rabtay inay dejisaa u malaynaa, saas darteeda u ballaarisay.
Sugaanaa dejinayo. Hadday saare ahayn waa dejinaya, hadday saare ahayn. Qadkayga eber miyaa codkiisa u yahay?
Saare maaha.
Codkayga soo yahay.
Wuu fiican yahay codkaada, si fasiixa loo maqlaa. Haa, soo qora asxaabta codka Daahir maqlaysa. Haa, ha soo qoraan si u dhaqsiya badan. Aada u mahadsantihiin.
Hadday kuwii soo sheegay qofkaan remove dheh. Qofka aan loo jeeda soo saartay remove dheh.
Haa, sibo. Sibo, sibo, hadda okay waaye, hadda okay waaye.
Qaran two three muxuu ahay? Warniyo adduunyada Ilaahay dadkii yahay mudariid. Haye, noo bilow programka. Programka noo bilow.
Programta waa la bilaabayaa, maasha Allah tabaarak taala. Horta hore aad iyo aad u mahadsan yihiin Soomaali weyn meel kastay joogto.
Marka hore magacaaga oo saddexaad noogu bilow.
Gabadheedina Okay, aniga waxaa la dhahaa Faa'ise Xuseen Dhadajuuna la dhahaa. Waa maqlaysaa malayna.
Nidhiga Juuna. Waxaa nagu socota kiis oo dacwada ood qabtaa.
Haa, tiis dacwad eh waaye. Dacwadaana dacwad oo horey waxa waaye waqti badan soo qaadatay oo aan rabo meeshaada Soomaali weynta in maqasho.
Okay, waaye. Waxaan rabnaa marka hore inaan kugu dhaarino waxaa noo sheegayso inay runkaa yihiin oo been aysan ka ahayn.
Diyaar, ku soco.
Ma kugu laahiya, ma kugu laahiya, ma kugu talaahiya waxa aan riboodka aana siinayso iyo kiiska dacwadaada inuusan tabaraac ahayn oo run yahay?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, haa, waa run.
Ya? Okay.
Wax oo laablaab leh ma aha.
Haye, gudagal. Haye, gudagal.
Tiistayda haddaad dudadal, horta hore barasho wanaagsan Soomaali weyn muuqeedii maqalkeeda inta taqaano, aad iyo aada u mahadsantihiin. Barnaamijtan waa sudayseen wax badan, aada u mahadsantihiin intii interest ku ahayd. Waxaana rajeynayaa weliba Daahir taligiis inaan lagu daynin barnaamijtayda oo Soomaali oo dhan aa mas-uuliyad ista saartaan sidii waxa aan rabo lagu heli lahay. Intaasaan idi codsanaya. Qabiilna ma aha, waa qool Soomaali, inta af Soomaaliya ku wada hadasho Soomaali u dhalataan ka hadlaya. Aada u mahadsantihiin. Horta Daahiro, barnaamijtayda wuxuu ku saabsan yahay nin baan dacwo ka ahay.
Kow.
Ninka aan dacwada ka ahay wuxuu ku nool yahay waddanka Sweden.
Labo.
Problem aan dacwo ugu ahay ma jirto. Waa isqabi jirnay, waa kala tagnay iyo xumaan iyo samaan intaba ma aha. Muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay muddo lada jooda hadda aan dhaweyn taariikh ahaan iyo waqti ahaan aan da'deydii intaan ka yareed aan nool wadaadnay. Qof mas-uul oo wuxuu ahay markaasne reer isiiyeen oo lay duuriyo la dhahay maaragtay gabar yar waaye, nin weyn aa dhaqi tare hala dhaqo. Ninkaaseetii, maasha Allah tabaarakala, Sweden ku nool. Muddo hadda lada jooda 20 sano ka hore eed qisadan hadda kaada sheekeynayo. Ma jeclayn qisadan inaan meeshaan hadda ku faahfaahiyo. Muhiimadda laakiin qisada ay leedahay ayaa ah inaan sheedo, because waxaa waaye 20 sano, 20 years waxaan isku sasabayay qayaali, 20 years waxaan isku sasabayay qayaali, yani in aan dhaho maaragtay beriya muraadkaada helaysaa, beriyaa duuleysanaysaa, way dhici doontaa, ehel iyo qaraawo inay afta i qabtaan ee isasabaan. Marka social media anoo ku jiro in intaasoo dhibaato igu dhacdo ama u arta dhibaato ma doonayo. Marka waxaan rabooday inaan aniga horta hore kow nafiso, culeysta ista dejiyo, Soomaalida i daabanaysa meel kastay joogaan ay share dareeyaan. Cid alla ciddii taqaano familkan ama xaqayda iiga soo dhicin karta, Daahir tiriisa ku halaynin, kulligii mas-uuliyadaan iga saaran, muwaadiniinaatiin, maxkamadda saa lagu teeni lahay falkeed ila dara. Daahir horta aan nambartaada ma hayto, nambartiis waa ku siin karaa, waan hayaa. Ee qisadan ku dhammaystira, kadib aan nambarta u dudbaynaa. Ninkaaseetii waxaan nahanay dad isqabi jiraan nahanay, xumaan ma ka tabanaayo.
Magaciisa? Ninka akaalisa magaciisa?
Ninka waxaa la dhahaa Muuse Axmed Faarax Cidaa la dhahaa, waa nin Duduble ah, kow the first maqalsama
Ninka waa Duduble.
Ah, hawar qaran ahaa.
Maqalsama ah. Xaguu joogaa? Xaguu joogaa?
Wuxuu ku nool yahay waddanka Sweden, magaalada Boros.
Boorasuu joogan yahay.
Borosuu dedan yahay. Okay, qisada aniga oo aniga asigna dhex martay waxaan leeyahay, ani horta wax xumaanan ka tabanayo ma jirto. Xumaan oo ka weyn waxa aan raadinayo oo igu sameeyey ma jirto. Xumaanta ugu muhiimsan waxay tahay oo gabar aan aniga dhalay aa iga maqan maanta 20 years jirto. Maalin kastana waxay leeyihiin shac 20 jir ahaa.
Gabadh adiga aad dhasho 20 jir. Adaaba 25 jire.
Maya, maya, ani 25 ma jiro, ma fahanti?
Adaaba
Wax yar waa qaweynahay, waa qaweynahay. 20 ma jiro Daarna, adaa da'dooda qarsada miya aniga, ma fahanti? Adaa isirayna miya aniga?
Meeqa jir aad adiga?
Alxamdulilah, Ilaahay quruxii dabeecad buu isiiyey, marka qalbiga fiicanaan kusii da'yaraanooya, ma fahanti? Laa xaal waa qaweynaa 20 ilaa 30-ka.
Ii sheeg, meeqa jir aad tahay?
Ilaa 30-taa ka weynaa. Aniga waqti xaadirtaan la jiro horta TikTok intaan ku jiro weligay da'dayda ma sheegin, 15 ma dhaafi jirin. Laakiin caawa waa sheegayaa
Laakiin hadda baasha waa banaanka soo baxday. Haye, ka soco, da'd muhiim ah, haye, soco.
Haddaa banaantiisteed haa maya, haddaa banaantiisa waxba caadi, haddaa sheeda xataa sharcideydii ku qoran tahay, dhalashadeydii baan haystaa, isbitaalka la igu dhal, wax kastaan haystaa. No more, no more inaa qof bini aadan u noolaado. Aniga nafteyda u noolaa. I love myself, bro. Nafteydaan jecelahay. Aniga hadda waqti xaadirta aan jiro, xilligii lay duursanaya 16 sanaa jiray, 15 sano, 16 sano gabar baan ku dhalaa iga maqan. Hadda la joogo 38 sanaan jiraa. 86 aan dhashay. You understand? 86 aan dhashay, bishii afraad 17-keeda. Wax qayaali ma aha. Qof da'deedana been ka sheegtana miyi. Inta qaar way itaqaanaa, inta ay aqoon hadda barasho wanaagsan. Okay, Daahir. Marka ninkaaseeti xilligaaseed waxaa isku qabna magaalada Addis Ababa igu duursaday anoo dabar yar ah, waana laygu daray, waa laga shaqeeyey. Alxamdulilah, nin inaad Soomaali weligeeda lays aroosi jiray. Da'dana muhiim maaha, waa la kala weynaan jiray, waana la kala yaraan jiray. Dhibaato ma ahayn big deal ah. Marka ani dhibta aan hadda ka tabana waxay tahay xilligaas xaalad waxaa jirtay
Haye, haye, soco.
Xilligaas waxaa jirtay xaalad oo ah nintaan ku dhaqi nin weyn, nin kaa weyn baa ku dhaqi tiraa la dhihi jiray, aa ku dhaqi taro. Af carabdajinimadii la yaabinaya. Tiim carabdaja ha cabsanin.
Haye, soco. Haye.
Marka nin kaa weyn aa ku dhaqi taro waa iga weynaay. Markaan guursanayna ima dhihin xaas baan leeyahay, carruur baan leeyahay. Waan ku duursaday, waan ku dalay. Waana laygu daro, waa laygu yani waxaa laygu dhahay nin kaa weynaa ku dhaqi taro. Waa alxamdulilah, guurkeeni waa dhacay. Gabadhaaba waxaan u dhalay 2004-tii, 20 years. Hadda waxay ku jirtaa 2024 lagu jiraa. 2004-taan dhalay. Waxaan ku dhalay magaalada Addis Ababa. Soomaalida markay dhaqan ay leeyihiin, markii gabadha ee ninka diido oo la kala furayo, waxaa la dhahayaa ilmaha igu soo wareeji, anaa qorsanaayo, ilmahayda isii. Adiga furitaan haddaa rabtid, madaxaada idi iibso ama ilmaha cunuda ha igu soo wareejiso, madaxeedan siinaa. Wax la dhaxaa jiro Soomaalida oo beri horena jiri jira, ilaa haddana laga helayo wadankeena. Shacab ahaan iyo dad ahaan. Okay, waxaa dhacday in ninkii la dhaho ilmihiisa haddaa siisid uuraa lahay berigaas, haddaa siisid wuu ku furaa, haddaa sii weysin kuma furaayo. So aniga jos ma lahayn, gabar yaraan ahay, adoonnimaan kusoo qoray. Ree abtiyaasha ay soo qorsaday, ree aabahayna way darab taagnaayeen, khayr Allah sii. Laakiin aabbahay ma nooleen, aabbahay waa dhintay. Adeero iyo ehel iyo qaraaba meesha joodeen, waxayna jeclaayeen mar walbaba inaan dhaqmo, laakiin aniga ayaan awoodi waayey, yani shakhsiyadayda ma fahanti. Marka saas darteed ninkan wuxuu xujo ka dhigay haddii rabtay gabadha inaan furo, waa in ilmaha ay dhali doonto isiisaa, ilmaha caloosha ku jiraa lagu tashanaayo oo dodasha laga fidsanaayo oo do-aanta lagu kala qaadanayo oo odayaasha isku salaamaya, ma fahantay? Waxay noqon doonta iyadoon la odeen. Alxamdulilah, waa dhalay. Ilaahay afar indhoodoo nabadoo iga dhigay. Markaan dhalay kadib gabadhii 4 bilood waan jeclaystay, hooyaa noqday. I love it. Waan jeclaystay inaan ku dhado. 4 bilood kadib waxaa la dhahay faa'iiso miya ahaa, xaaladaa laygu soo wajahey sida ilmaha layda qaado, micnaha biilkiya laygu cadaadiyey, ciddaydii ay cadaadiyeen, ninta ilmahaada qorse i tiraada intaba ma arkin. Qofta ugu horeeyo Soomaaliya iwaaniyo wuxuu waanaa mataqaanaa beriyoo kusoo raadsanaysaa istasi. Erayda ka dhaaf ilmaha yara, istasi istasii baa Daahiroo bartaa i dhigtay. Ilma la'aan miihi, carruur waa haystaa. Maasha Allah, dad nasama carruur u dhalayoo igu qashqashaadeyni, asna nin nasaba, laakiin xaalad see ka noqoto ma aqaano. Nina naad wuu jeclaada. Waxaa la deeya magaalo la dhaho Ceel Garas. Welidii ani Ceel Garas ma tidin, laakiin I hope inay dad wanaagsan ku nool yihiin, ee dad fiican ku nool yihiin, ee xaqayda iisoo dhicin doonaan. I hope, waa rajaynayaa hadday yihiin waay dad fiican. Aniga talabaad abtiyaashay Duduble, abtiyaashay qayb bay ka yihiin Dudublaha. Waa aragtay Cabdulaahi Weheliye abtidey ah aniga. Cabdi waa taqaanaa, abti buu ii yahay. Axmed Iltididir ninta kule maara Jaleema Africa ee mootooyinta ku sameeya, Axmed Weheliye abti buu ii
Waa
Yahay hooyaday Habreed yihiin.
Waa aqaanaa.
Aniga dudublaha maarata sharafi karaama ida mudan yihiin, waa ree abtiyaashay. Qabiil walbana waxba ida dhala. Aniga famil ahaan, haddii famil ahaan la dhaho, Soomaali oo dhan saasaan isku soo noqnoqonaynaa. Qabiil aan wax ii dilin ma jiro oo ehel ahayn. Baan waxaa imaaday 2018-tii, waan soo tahriibay. Tahriibtaydii kadib markaa meeshaan imaaday, ninkii baan raadiyey. Waxaan helay radda isyaqaanaan ehel ah. Waa la mameeri, waa la mameeri. Martii damban qorshe dad talaa u diray. Waxaan ka xaqiiqsaday inuu Sweden ku nool yahay. Nambartiisii baan soo helay, telefoon nambartiisii markaan soo helay, waxaan sameeyey baaritaan. Horta Sweden waxay ku fududahay qofka qaada dhex dhumo. Waxaa helaysaa nambartiisa haddaa hayso, idreestiisa helaysaa iyo sideedda nambar 10 iila hadla. Baaritaamadaa sameeyey dhan wuu isbedelaya. Baaritaamo sax eh ma ahaayo. Baaritaamadaa sameeyey qofba hadal uu ku hadlayo familkaas ka tirsan oo inta aan baaritaan dhib ii daysata ma jirto. Intaan cimrigayda jiro waxaan farxad ahaynna kuma soo korin, waxaan farxad ahaynna ma soo arkin. Xataa nimankaa soo duursad wax ay dhibana kuma arkin, alxamdulilah. Daahir, ilmahaasaa iga maqan.
Allah.
Marta nintaas wax taloo cilad aan ka tabanayo ma jirte.
Alkina.
Ilmahaas sideen ku heli karaa waa muhiimadda.
Gabar waay sooma? Gabar waay.
Ninta wax gabar waay.
Waa gabar soo maaha?
Ninta haa, gabar waay. Ninta sawirtiisa waa kaasaa. Waxaan hayaa sawiro caadi ah. Soomaaliya waa taqaanaa, beridii hore Etoobiya.
Waa oga, waa oga. Gabadha berita 10 saac horta gabadheed waa heshiinaya.
Haa, gabadhii walaashiisa nintan dhoofisay. Afaarihiisa tale ma dalaayo, shakhsiyadiisa ma dalaayo. Sida Yurubtada ma dalaayo, haa.
Dhageyso, maqlay aniga. Gabadha berita 10 saac ayaan kula heshiinaya gabadhaada.
Okay waay oo sure beri 10 saac intaa soo fadhiistaa, lifeka kugu imaadaa.
Maya, life ma ogola iyagii, laakiin telefoon kula heshiinaya gabadhaada ama camera aa ka arkayso.
Bes Daahiro, haddaa arrintaas ii samaysid, waxaan u malaynayaa waxaan u malaynayaa inaad dabaqyada ista soo tuuraan oo faraxsan aadan u farxayaa.
Gabadhaada horta waa nooshahay. Hadda riboortka Okay, adigu marka see wax u rabtaa FMC?
Wallaahi. Aniga horta ciddaas inaad dacweeye ma rabo, inaad dhibaato u daysto ma rabo, inaan lacag ka rabo ma jirto. Lacag waan dhaqanay, farsiisa ku noolahay, faqri ma ihi, alxamdulilah rabbil waan noolahay.
See wax u rabtaa weydiiye su-aasha, see wax u rabtaa weydiiye.
Waa shaqaysta. Sidaa wax u rabo waxay tahay awlaadayda inaan dadka ka barto.
Aduu see wax u rabtaa?
Ani oo dabadhayda inaan bartaan rabaa, sida beri walaalkay u aroosin. Waxaan rabaa si beri wiilkayda u aroosin, si beri nin i fura uun u aroosin oo maxram u ah. So aniga inaan bartaan rabaa, dadka ka barta dabadhayda si qalbisan ah. Wax talo oon ka rabo ma jirto ciddaas eeti.
Ah. Okay, amar sug meeshaan u bilaasha.
Waxba maaha, dameyso howshaada. Asxaabta aadaa u mahadsantihiin. Fiidiyodan share gareeya, meel kasta gaarsiiya, YouTubeta meel kasta share ugu dhufta. Waan rajeynaya insha Allah arrinta hadda oo ii sheeda hadday farxad noqoto, iisoo duceeya. Muraadaa le muraadteenu Ilaah ii sahlo. Asna u duceeye qofkii waxaa la dhahaa mataqaanaa axsaan sameeyo, Ilaahay baa u axsaan falo. So waxaan rajeynaya kulligii mas-uuliyadaan
Waxay sheegtaa gabadhaada gabadhaada markii adig maxaa ugu waqlasho, magacee ugu waqlasho?
Saabariina u baxsada aniga, Saabariin. Laakiin hadda ma aqaano Axada iyo Isniina iyo Talaado wax la dhahaaba ma sheegi tiri.
Hadda Xamdi baa la yidhahdaa.
Okay, oo qisadayda way iga soo horreysay miyaa, Daahir?
Ya.
Qisadayda ma iga soo horreysay?
Kaama soo horreyn.
Haye.
Ee mucjisooyinka maxkamadda ee leedahay ayaa waxay tahay saas.
Haa.
Maxkamadda waa imaane.
Haa. Maanta ma farxad baa caawa la suuxaade?
Mucjisooyinka maxkamadda waxaa ka mid ah, hadda way jirtaa kula hashay karaa.
Oh my God.
Waxaa layga codsaday inaan programka joojiyo, gabadhana berri aan kula hashiyo. Yaa laga soo codsaday inta hadlaysa.
Bismillaahi raxmaan.
Gabadhaada Xamdi baa hadda la yidhaahdaa. Marka horena Saabirin waa ayeyda, Saabirin bay ugu yeeli jirtaa la yidhi, laakiin Xamdina waa loo yeeray, waa loo bixiyaa lagu yidhi. Gabadhina waa nooshaa la yidhi. Ninkana waa la aqooday, saa u sheegta sax waay, ninka waa la aqooday. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano, adi maxaad doonaysaa?
Adi waxaad doonaysa ma inaad la haasho?
Ani waxaan doonaya hooyaan ahay bis, inantayda inaan dadka ka barto. Wax aan ka rabo ma jirto, dhaqaalo ma rabo. Daahir, inaa idhageysato.
Gabadha ma inay gabadha adada xagee ku maqashay inay joogto?
Swedenaa ku maqlay aniga, Swedenaan ku maqlay. Baaritaanteyda ugu dambeeyay Swedenaan kusoo ogaaday. Xataa inay duursata ama waxbaa maqlay, laakiin waa xaqiiji waaye oo waxaan sameyn waaye. Horta ani sharci baa ii dadsan oo ilmo talaan dhalay, Daahir, caruurteyda afarteyda jirtaan biilaa. Aniga quruxdeydaan ka shaqeeyaa. Marka waa isku teeni waaye inaan baxo Sweden borostado oon ninkii reertii kusoo dhado iyo reertii aan dacwad ku furo oo maxkamad deeyo, intaba waa awoodi waaye. Waxaa isla ilmaha yar adi ma soo qorsanine, xaal Mansuur ku raadi oo xaal Soomaali ku raadi oo sidaa wax ku heli karta ku raadi, laakiin reertaaseeti waxaa ku leedahay Walaalo, walaalo bis ya.
Ninka malaha ninka malaha weliga. Ninka weliga ma la haasho?
Waa la hadla, waa la hadla. Martaa la hadle meeshaa maqashayta laga yaaba xaasastiisa inay maseeraan. Daahir, waxyaaba wax badanaa ka wada hadalnay. So meeshaa maqashaytir waa ifahmay, laakiin adiga isfahan ma fahanti inaa ifahantaan.
Hadda ani nin walaalkiisa ila soo hadlay oo fariin ii soo qoray. Wuxuuna igu yidhi gabadhii Sweden bay joogtaa, magacaasaa dhihi jira, hadda magacaasaa la yidhaahdaa. Weydii, wuxuu yidhi way nabad qabtaa, wuxuuna igu dhahay waa lagula haashiinayaa, hooyadna waa lala haashiinayaa, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado aduu gabadha soo martiisa una inaad gabadha inagtaa ogaato mise hadda naagta naag weyn ba noqotay.
Inaa isbarano Gabadheediina ta hooyadeed inay barato.
Muxuu kugu dhahaa aabeed markaa la
Shakhsiyadeeda inaa isku barano, maxaan taloon ka dheefaa yaa?
Aabaheed muxuu dhahaa marka la haasha? Aabaheed muxuu kuu dhahaa?
Aabeed waxay igu dhaha way dhimatay, 9 bilood iyadoo jirtaan aasay. So aniga maaragtay waxaa kusoo qoray, ma taqaannaa, ilmaha waxaa istaahay mataqaanaa baaritaanka badan martaa yaraa ilaa hadda. Isla martii ani isla martii hadalkiisa waxaa kasoo dhex saaray saa uu sheetada uu wada wada wada. 9 bilood martuu dhoofayo waxay jirtay gabadhayda 9 bilood ma jirin, iyadoo martii 4 bilood jirto oo qaaday wuxuu dayay Ceel Daras. Isla martii Addis Ababa kusoo laabtay, wuu dhoofaya sida Yuruba u socday, ma fahantay? So marta saas waaye, ma fahantay? Farxii waa kuu soo celinaa baay, Farxii waa kuu soo celinaa saaxiib. Ma oyno, farxad le waay baay, don't worry, don't worry saaxiib. Marta Daahir, marta sidii asagoo soo laabtay, gabadhayda ma dhimanin, aniga waan odahay, because gabadhayda xataa waxaa ida qaaday oo nintaas la qaaday naad aniga qabiil ila wadaagto oo Xawaadlo ah, ma fahanti? Eedaa la qaaday oo meeshaas la geysay, Ceel Daras uu la qaaday, because sida nin waaye ilmo yar oo naas nuudayo ma qaadi karo, ma fahanti? Qisadii dhan baan ogaaday. Allah dembidooda Allah dhaafo. Dad badan baa iskugu xumaanay. Ani waxaa leeyahay intaa iskugu xumaanay qisadaas cafi iyo masaamaxa ida tihiin. Haddii maanta Daahir oo arrinta hadda ii sheeda oo jiro caawa, waxa waaye salaad shukriyaan dukanayaa.
Okay, aabaheedna waa la hadlaa nambarka Aabaheedna haddaan helayaa, aabaheedna waa wacayaa, laakiin nin adeerkeeda hadda wuxuu yidhi gabadha way nooshaa, Iswiidina joogtaa, waana la haashiinaha ugu yidhi hooyo.
Ilaahay baan baryayaa.
Laakiin aabaheed wuxuu dhihi doono ma ogi.
Sax waay. Maasha Allah.
Aabaheed wuxuu dhihi doono ma ogi, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan aniga baxo.
Aabaheed laakiin asida aniga loo ixujeynayaa, aniga i xujeynayaa, Daahir.
Muxuu ku xujeynaya sabab?
Ma sheegi tiri inaa la weydiiya fiican markaa soo qabato.
Inaad isku noqotaan muu rabaa ka wadaa inaad isku noqotaan?
Of course. Maxaa tale, maxaa taloo nin naad ku daba socdaa ilmaha ugu xujeeya carsheed?
Laakiin adi kadib ninkaasi xilli hore ayaad kala tagteen, xilli hore kadib niman badan soo guurstay, ilbaa dhashay. Why he need you still?
Ee Isma arkin de. Ani martii ugu horeyso aa maqlay, martii ugu horeyso aa maqlay, horta sida shakhsiyadiisa aniga ahob nin fiican waaye, waxaan ka sheegaya ma jirto. Nin weynna waa yahay, waana soo wada noolaanay, xumaan iyo samaan waxaan wada qabnaba waa ku faraxsanaay. Waana ku qalatadnay. Haddana wax xumaan anigaaba dabeecadayda ee taa ninaa qalatadna noloshayda kuma noqonin, mana ku noqon doono hadduu yahay xataa malaayiin, ma fahamte?
Haddaa lacag xitaa ka wadaa Malaayiin hadduu milyan.
Musharax. Mush haa, hadduu malaayiin lacag haysta xataa ani musharax cusub lee jecelahay sideydaba weligee waxaan dadaal aan usoo dhaafay dib uguma laaban, ma fahamte?
Kow.
Horta Daahiro, calafta Allah u hadaajiyo qof walbo, gabar walba calafta Allah u hadaajiyo. Aniga waxyaabaha aan soo maray iyo waxyaabaha aan soo, ana horta niman sharaf lahaa soo duursaday, carruur sharaf lena waa haystaa, gabadhaydana waa ku faraxsanahay. Dadka isoo wacaa bliis ida yareeya waxyar. Gabadhaydana waa ku faraxsanahay, ciyaal kalena way ii joodaan oo Daarood leh oo Dir leh, ma fahantay? Hawiye iida bisaaqe ah, niman Hawiye oo dhan ugu caaday.
Marka Dowladda federaalka ayaa matali kartid.
Weliba hadda federaalka waa sii badanaya insha Allah.
Dowladda federaalka.
Hadda farxadaa ii sheegta, waxaa laga yaabaa in albaabta sii furabo, albaabta waa sii furi doonaa, ma fahantay? Reerkaas markii labaad waa la biisi doonaa haddii dabadhayda i siiyaan. Duur oo dhan, dudubloo dhan ugu caaday, laakiin hadda waa duursan doonaa hadday ilmahayda i siiyaan. Am promise.
Maya, gabadha hadda qaangaar waa already, qofkaa celi karta. Haddii gabadha gabadha haddii xitaa hadda noo diidaan, gabadhani waa soo helaa oo dadka waa naqaanaa, maqalso waa naqaanaa. Gabadha ninka reerku reer qarsan maaha, reer la yaqaano caana weeye. Gabadha waa la soo helayaa. Haddii la soo helana taleefonkaa siinaynaa. Inaa hooyo tahana waa sheegay Umar imaa gabar hooyadeed heshay.
Haa, inaa is aradno, hooyadeed ta isbarano, ay barato.
Inkastoo hadda gabadha hooyo kale ay leedahay, ay hooyo kale haysato.
Bas Hooyada talena waa aqaanaa, aniga baaritaanteydii ka mid taha, magaceeda xataa waa aqaanaa. Way mahadsan tahay, way soo qoris, istaahila la dhahaa, way soo qoris, aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Noo sheeg.
Hooyo fiicanay ahayd, qof wadaadad oo masaakiin ah waaye. Ma jecla inaan social media magaceeda qasheeda, laakiin waa u mahad celinayaa, mahadsanidaan leeyahay, maadaama hooyo fiican aad tahay, weliba qof wadaadoo tutaaba raacato waaye magaalada.
Laakiin see xogtaan ku heli kartaa qof mucjisaa tahay? See ku hesha xogtaan? Adiga
Aniga adoon jalaafa ay maluu sheedin miyaadi?
Haye, agoon jalaafaad ahaa.
Daayro, adoon jalaafa ay maluu sheedin miyaane? Baaritaanta waa ku fiicanna ciddaas, ciddaa hadday doonaanna waa saray ku daarsiinaya, hadday doonaan dhulkay kugu darayaa, ma fahante?
Waaya.
Marka caaw farxad walaahi meelaa la istaada male niyo, waxaa malaynaa inaan dhali doonaaba u malaynaa caaw farxad darteed, alxamdulilah, ma fahante?
Ma gabadha fiiri, waa la fadhiisanaynaa, wixii mudmudowga ku dhex jirna waa la xalinayaa. Markii Ilaah noo fududeeyo waa ka faataxa ka akhrisanay.
Haa wallaahi, aada aad iyo aad qoftaas, laakiin aniga waa waxaa la yaaba horta aan baaritaanteyda ma qaldaneen, si fiicana u soo dadaalay. Waxaa haaya caddeeman haddaa qutus waa yaabaysaa, ilaa meel kasta caddeyn ka keena, ma fahanta? Laakiin waxaan ku dhiira waay inaan daalo ku dacweeyaan ku dhiira waay, been kuuma sheedaa, qalbidaydaa diiday. Sidee qof walaaltaa ah ilmaha dhalashay soo koriyey sidee u dacweysaa, sidee meel daala ugu tagtaa baa qalbideydii celinaya. Xaraam caleyd, ma fahanta? Aniga hadda ilmaha ii qoranay ka mid tahay, inta way ii qoran tahay. Maalin kuma fikirin wallahi inaan dacweeyo, maalin kuma fikirin inaan dhibaato ciddaas u daysto, because dhibtooda ma rabi, because ani xaasid ma ihi, xaasidtaa dadka dhibaateey, ma fahanta? Aniga waxaan ahay qof insaan ah, waxaan qaladna ma delin, qaladna laydama delin. Marka maxaa aniga bini aadan u dulminayaa jaamel?
Waa dulmi ma fiicna, dulmi ma fiicna.
Haa, marka aniga dabadeed way soo korsay, xaq way iida leeyihiin, way iida xaq badan tahay maanta. Hooyadii soo korisay style way iida xaq badan tahay, aabbihii korsada way iida xaq badan, walaalay la soo qorto way iida xaq badan yihiin. Anigu waan dhalay le uun si awalba ha iida maqan. Daahiro, waxba ma aha, waana soo ceesho, waana soo nooleed, badweyn badweyn dhanaan ka soo badbaada, daacadnimadeydaan ugu soo badbaada, aaminsanahay awoodda Alle, ma fahanti? Marka alxamdulilah, wixii la sheega dembi waaye. Daahiro, wallaahi caawa iga farxisay inintayda, farxad waaye, farxad ooyin ma jirto, ma fahanti? Farxadaa la ooyey. Ninkaasna waxaa leeyahay jasaatalaa kheyr, walaalkiisa kula soo hadlay. Walaalkan waxaa leeyahay aada u mahadsan tahay, arrin 20 sano ahay baad iisoo fududaysay, Ilaahay aadna amuuraha kuu fududeeyo.
Marka Beritoole kiiskaan rogaynaa.
Daahiro, adigana waxaa jecesha Allah ku siiyo, ma fahanti?
Hadda waxaan kuu soo qorayaa luuqan kaala soo hadlayaa, saa ugu jir.
Muslimka Hay, iisoo qor haddii Iisoo qor nambarkaada, waa qanaa telefoonkaanaan ka deli karaaye, mid kalaan haystaa.
Nambarkayga kuu soo qorayaa. Mistaqaani Cali Ilka Weyne?
Yaa?
Cali Ilka Weyne mistaqaani?
Maya wallaahi. Horta ma ogtahay xataa habaryartay macaan waxay ilmo u dhashay cadaweyne nin la dhaho Sacad ahaay, kheyr Allaha sii, waa nooli, asoo fiicnaa, asoo caafimaad qaba ugu dambeysay Soomaaliya.